Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa saaka gobolka Gabiley ka daahfuray imtixaanka shahaadiga ee fasalada afraad iyo sideedaad ee sanadkani uu u fadhiisanaya gobolka Gabiley. Halkani waa dugsiga Sheekh Maxamuud Warsame oo uu saaka ka iba furay imtixaanka shahaadiga. Intaasi kadib waxa uu kormeer ku sameeyey dhammaanba dugsiyada ay imtixaanka ku gelayaan ardaydu. Kadib markii uu dhammeeyey gudaha magaalada Gabiley, waxa uu u gudbay degmo ganacsiyeedka Togwajaale, halkaasoo ay iyaguna boqolaal ka mid ah ardayda sanadkani imtixaanka u fadhiisanaysay uu galaas galaas ugu soo maray si uu ugu dhiirigeliyo in ay imtixaanka si degan uga shaqeeyaan. Waa kani ugu horreyn isagoo ka hadlaya.
Ilahay baa mahadda koowaad iska leh. Maanta bishu tahay 17-kii bishii lixaad 2023, kuna beegan maalin Sabtiya, waxaan halkan u joognaa magaalada Gabiley inaanu kaga dhawaaqno imtixaankii qaranka ee imtixaankii nakhliga ahaa ay u fadhiisanayeen dugsiyada sare, dugsiyada afraadka iyo dugsiyada hoose dhexe ee dugsiyada sideedaadka ee u gudbaya heerarka kala duwan waxbarasho. Waxaan u rajeynaa ardayda gelaysa imtixaanaadkan inuu Ilaahay ka dhiga kii ay ku guulaystaan. Arday walba halkan jooga waxaanu faraynaa inuu si degan u shaqeeyo. Cilmiga laga qaadaya, imtixaanaadka laga qaadaya waa imtixaanaadkii hore laga qaadi jiroo kale. Waxaana ku adkeynaya supervisorska iyo adeegayaasha kale imtixaanaadka halkan jooga inay si habsami leh oo dhowrsoon ula socdaan. Waxaan kaloo xoojinayaa runtii in la ilaaliyo wakhtiga xilliga ardaygu imtixaanka fadhiisanayo iyo xilligu ka soo baxayo. Wax kasta oo qish ah iyo wax kasta oo dibudhac u keeni kara ardaydana waxaan u rajeynayaa oo farayaa weliba maamulka imtixaanaadku inay ka feejignaadaan, ardayduna ayaanay ku ciyaarin mustaqbalkooga. Ardaygu wuxuu soo dadaalayey ee wakhtiga dheer u soo qaatay waxa weeyaan waa dadaalkiisii iyo aqoontiisii. Haddii khiyaamo iyo qish uu ku yimaado, waxay ku helaysaa inuu waayo imtixaankiisii, inuu waayo maadooyinkiisii. Imtixaanaadkana aad baa loo adkeeyey ilaaliyayaasha, dhammaan ilaaliyaasha kan jooga, guddoomiya waxbarashadaa jooga, maamulkii degmadaa jooga iyo mas-uuliyiinta kale nagala soo qayb galeen. Waxaan leenahay aad baad mahadsantihiin. Waxaan u rajeynayaa dhammaan ardayda reer Somaliland guuliyo gobonimo, hambalyo, hambalyo. Waxaa Ilaahay mahadiya inuu si wanaagsan bilaabo nabadgelyo leh. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan howlwadeennada wasaaradda waxbarashada ee ku howlan imtixaanaadka. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa ardayda imtixaanka u fadhiisatay dadaalka ay soo muujiyeen iyo adkeysigaasi. Waxaan u rajeynayaa guul iyo gobonimo. Hadda waxaan joognaa magaalada Wajaale. Ardayda halkan joogtaa iyo guddoonka waxbarashada iyo guddoomiyaha gobolka iyo supervisorkuba si fiican bay noogu sheegeen warbixinta.
Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Gabiley iyo gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Wajaale ayaa ugu horreynba soo dhoweeyey wafdiga wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada.
Halkan iskuulkan Kaamil Ciise, sidaa laga soo sheekeeyey, waa markii ay ugu ardayda badnaayeen. Waxaa halkan ku gelaya 127 arday ayaa halkan ku gelaya. Dugsiga dhexna waxa weeye 211. Si fiicanna way imtixaankii wuu socdaa, wax dhibaato ahina ma jiraan.
Waxaa noo bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsanay wasiir ku-xigeenkiibaa si fiican nooga soo qayb galay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa safarka dheer uu noo soo galay. Imtixaankii saaka si fiican buu noogu qabsoomay. Dugsigan imkaan joognaa waa dugsigii sare ee Kaamil Ciise. Ardada form four kee gelaysaa masalka waxa weeyaan waa ardaydii noogu badnayd intaanu soo joognay Wajaale soo qaadanay. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa tiimkaa noo yimid ee wasiirku hogaaminayo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay subarfaysarada gacanta ku hayay imtixaanka shahaadiga ee degmada Gabiley iyo degmada Wajaale.
Socda gobolka Sanaag, supervisorka ah dugsiga Wadajir oo ay ku gelayaan saddex dugsi. Imtixaankii uu noo bilaabmay saaka 8-dii, taariikhduna ay tahay 17-kii bisha Juun. Imtixaankii si fiican buu noogu bilaabmay, jawi fiican buu noogu bilaabmay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida habsamida ah ee wanaagsan ee imtixaanku noogu bilaabmay.
Magacaygu waa Mahdi Cashuur Cataye, waa supervisorkii goobta Cigaal Sare ee waxaan ka imi gobolka Sanaag, degmada Ceel Afweyn. Waxaa halkan ku gelaya 180 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdhaba. Sida runtii waa meel degan oo goob wanaagsan oo weliba qurux badan oo xarago badan oo edeb iyo akhlaaq badan.
Kanaynu joognaa waxa weeyaan dugsiga Kaamil Ciise ee degmada Wajaale. Waa dugsi sare. Saaka imtixaankii baanu ka bilownay xilligii waqtigii imtixaanku ka bilaabmayey dalka. Si habsami ah oo nabadgelya buu noogu bilowday oo on time waqtigiisii ah.
Farxaan Cabdaawi Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Hello.
Salaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.